Imaaday iyo macallinkii tababarayay iyo EUCAP agaasimaha la jooga, madaxda EUCAP iyo ciddii soo qaban qaabisay tababarkan. Run ahaantii wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsan tahay in ay xoojiso tayada dadka ka shaqeeyo bahda cadaaladda. Shuruucdana waa shuruuc looga talagalay dalka, shuruucdaas oo la rabo inay qoraan dad idinka idinla mid ah, dalkana loo qoro. Run ahaantii sharcigii ugu dambeeyey hadda la diyaariyey wasaaradda cadaaladda soo maray waa sharcigan, waa sharciga kambaniyaasha Soomaaliyeed. Wasaaradda ganacsigu ka imaaday sharcigan. Wasaaradda cadaaladda waxay gacanta ku haysay sharcigan inay ka shaqeyso 2 bilood ku dhowaad. Dadkii ka soo shaqeeyey halkan ay joogaanna la fadhiyaan. Waxaan isku dayaynaa marka dadkaas in aqoontooda la kordhiyo. EUCAPna way ku mahadsan yihiin iyo cid kale oo danaynayso in ay nagu caawiso. Hadafka laga leeyahay marka in cilmigeenana aan isticmaalno, aqoonteena isticmaalno, aqoon dheeraad ahna aan ka raadsano dadka kale. Macalinka idin tababarayay waxaa la ii sheegay in meelo badan dad kusoo tababaray oo wadamo burbure sideen oo kale ay ka mid tahay Kosovo iyo wadamo kaleba. Marka waxaa la ii sheegay in aqoon dheeraada uu leeyahay, inuu baarlamaano la soo shaqeeyay oo waxa uu soo qoray, inuu wasiir ka noqday xukuumad. Marka aqoontiisa siyaasadeed waa iyo sharciba sida la ii sheegay aad bay u wanaagsan tahay. Marka cilmiga waa la raastaa, haddii meel kale uu ka aado waa la raastaa, laakiin haddii aad meeshaad joogto aad keensan karto waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan is leeyahay waa ka faa'iidaysateen. Waxaana la jooga dowlad goboleedadii dadka ka socday. Waxaan gelahaynaa nidaamkan federaalka shuruuc in la diyaariyo fara badan. Waxaan hadda aan ku heshiinayna waxay ahayd in shuruucda dalka ay midaysanaato. Laga yaabo dowladaha federaalka inay shuruuc yaryaroo local ay yeelan karaan. Marka inaan madayno tababarkii, inaan madayno shuruucdii, inay go'aamadii la gaari lahaa dadkii gaari lahaa isku khibrad iyo cilmi ay lahaadaan. Taasaa keentay tababarkan inaan sameyno. Tababarkan noocana waan u baahanahay, waan soo celcelin doonaa insha Allahu. EU CAP ha ahaato iyo urur kale ha ahaadaan, waa in tababar la hela. Tababarkan wuxuu ku fiican yahay in dalka gudihiis lagu qabto. Haddii lagu qaban lahaa tababarkan dalka dibaddiisa, waad garan lahayd halkii qofba inta ku bixi lahayd hoteelkii, cuntadii iyo transportationkiiba. Hadda Muqdishoa la idinku keenay, macnaheedu waxaa waaye 20 qof oo maan tababar inta ugu soo gabagabaynay. Aad bay ugu qarash badanaan lahayd haddii aan meelo kala geyno. Waana ku dadaalaynaa insha Allah in tababar noocaas oo kale aan samayno. Waxaan idin leeyahay cilmigii halkan aad ka barateen wasaaradaha dowlad goboleedka geeya, dhalinyarada kale wasaaradda joogta u yeera, buugaagii la idin siiyey waa haysatiin, idinkana inaad tababaryaal u noqotaan dadkii dowlad goboleedada iyo xafiisyadii joogay. Wasaaradda cadaaladana waxay diyaar u tahay in mar kastaba shuruucda dalka ay ku dadaasho inay horumariso. Maanta hadda sharcigan in la ansixiyay ahayd golaha wasiirada, shuruuc kalena waa laga ansixin doonaa insha Allah. Aqoontii hore u lahaayeen aqoon ka ballaaran bay maanta leeyihiin. Marka kulligiina waa idin soo dhaweynayaa, waa salaamantihiin.